Sheekh Umal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sidii ay uga qayb qaateen dagaalkii magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii. Taageerada lacageed ee ay bixiyeen intii ay le'ekayd iyo sidii ay u gaadhsiiyeen meeshii ay la doonayeen. Dhowaan ayaa waxaa soo baxday xog sheegaysa xulufo uu hogaaminayo Sheekh Umal inay dagaalkii Laascaanood kaga qayb qaateen in ka badan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaasi oo ay ku taageerayeen sidii Somaliland deegaankaasi looga farabixin lahaa. Haddaba xogtan xaqiiqadeeda ayaa Sheekh Umal uu habeennimadii xalay ahayd dibadda keenay, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteennan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah culimada waaweyn ee ay Soomaalidu sida weyn u taqaano, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan warbaahineed uu qabtay waxa uu ku caddeeyey sidii ay uga qayb qaateen colaadii magaalada Laascaanood. Waxa uu ka mid yahay shuyuukhda baraha bulshada iyo warbaahinta casriga ah isticmaala, taasi oo ay Soomaalidu si weyn u taqaano. In badan baa warkiisa iyo arrimaha uu sheego loo dhega nuglaa, iyadoo ay Soomaalidu u arkaysay badideedu inuu shiikhani dhexdhexaad yahay. Hase yeeshee dhowaanahan dambe ayaa waxaa muuqatay inuu ku dhex milmay siyaasadda Soomaalida, taasi oo sumcadda qofka ka luminaysa diinta Islaamka fidinaya haddii uu ku dhex milmo oo deegaamada qaarkood farta ku godo, halka uu deegaamada kalena u muujinayo taageero. Waxaana ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu doodayeen dhinaca warbaahinta casriga ah Sheekh Cabdulaahi Berberaawi oo fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sheekh Berberaawi ayaana dibadda keenay falsafada ay ku dhisan tahay aragtida Sheekh Umal, iyadoo ay si weyn isaga jawaabeen baraha bulshada marar dhowr ah. Arrimo diineed iyo xulufooyin hoose oo ay kala aaminsan yihiin ayaana ay si weyn uga doodayeen. Balse arrintaasi mar qura ayaa waxaa soo dhex gashay siyaasadda, taasi oo uu Sheekh Umal si weyn ugu dhex milmay. Shiikha ayaana eedaymihii ugu cuslaa loo soo jeediyey toddobaadkan aynu ku guda jirno, iyadoo la sheegay in ka badan 1,800,000 inuu kaga qayb qaatay dagaalkii magaalada Laascaanood isaga iyo rag uu hogaaminaya, taasi oo noqotay war weyn oo cambaar ku noqda shiikha. Waxaana ay kaliftay habeennimadii xalay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, kaasi oo uu iskaga beri yeelayo inaanu gebi ahaanba ka qayb qaadanin dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay sanadkii 2023-kii. Balse kelmadda uu isticmaalay ayaa ahayd xorayntii magaalada Laascaanood. Ereygan ayaa waxa ku jira micno weyn, waxaana uu xambaarsan yahay Sheekh Umal inuu aaminsan yahay Laascaanood in la xoreeyey. Su'aalaha isweydiinta mudan ee kugu soo dhacaya markaad maqasho kelmaddan waxaa ka mid ah: yaa laga xoreeyey, yaase loo xoreeyey? Kelmaddani oo ah mid miisaankeedu culus yahay ayaana uu shiikhu muddo dhowr jeer adeegsaday.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Taasi oo uu ku soo celcelinayay in aanay gebi ahaanba ka qayb qaadan iyagu xorayntii magaalada Laascaanood ee bariga Sool, balse dhaqaale ay ururiyeen uu jiray oo taasi ay run tahay, ayna ku taakulaynayeen dadkii qaxay ee deegaamadaasi ka barakacay, iyadoo sida uu shiikhu sheegay ay ku aamini waayeen gacmihii kale ilaa iyo ay iyagu saddex nin oo ka mid ah dadkii lacagtaasi ururiyey u dhiibeen oo ay ku soo qaybiyeen deegaamadii loogu talagalay. Waxaana uu sheegay shiikhu gacantooda iyo gacantii dadka loogu talagalay inaanay waxba u dhexaynin oo aanay gebi ahaanba ka qayb qaadanin colaadii magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in nin shiikha sidiisa oo kale inuu la kala safto Soomaalida amase ku dhex milmo siyaasadda aanay ahayn mid wanaagsan, isagana wax laga filayo aanay ahayn, sida oo kalena aanu samaynin. Sheekh Umal ayay dad badani haatan u arkayaan inuu deegaamada qaarkood aragtidiisu ay liddi ku tahay sida Somaliland oo kale, waxaana ka markhaati kacaya ereyga xorayn ee uu isticmaalay shirka jaraa'id ee uu iskaga difaacayay eedaynta ahayd inuu dagaalkii Laascaanood kaga qayb qaatay lacag 1,800,000 kor u dhaafaysa. Somaliland iyo geyiga Soomaalidana waxaa ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeysay muranno iyo khilaafyo ay horkacayaan wadaaddo, kuwaasi oo aan la garanaynin waxa ay isku hayaan.